Waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli oo khilaafkii ugu adkaa uu ka dhex taagan yahay damaca SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante ee ku aadan inay kusoo biiraan beesha Warsangeli maamulka ay Dhulbahanta dhisteen, saameynta Puntland iyo Somaliland iyo kala guurka Majeerteen iyo Warsangeli ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkan. Guud ahaanba deegaanada bariga Sanaag ee beesha Warsangeli deganta ayaa haatan galay xiisad siyaasadeed oo adag oo dhinac ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya haatan qorsheynaysa in tiro badan oo siyaasiyiinta beelaha Warsangeli ah inay wax kula dhistaan siyaasadna ay kula midoobaan deegaanada beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Abwaanka oo haatan ku sugan magaalada Badhan iyo dhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada Badhan iyo sidoo kale Dhahar, maxaa ay Puntland haatan u qorshaysan in ay ku wajahdo deegaanadaasi halista ka soo socota ay dadku ay sheegayaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan deegaanadaasi Puntland ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Dhahar, kuwaasi hore uga soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulanimo badan ay kula yeesheen, kaasi oo ahaa in beesha Warsangeli ay si rasmi ah ugu biirto maamulka ay beesha bariga Dhulbahante ka dhiseen bariga Sool ee lagu magacaabo SSC Khaatumo. Hogaamiyaha deegaankaasi SSC Khaatumo Firdhiye oo toddobaadkan dhoweyd ka hadlayay magaalada caasimadda u ah ee Laascaanood ayaa sheegay in beesha Warsangeli ay qasab tahay inay kusoo biiraan deegaanka Khaatumo, halkaasina lagu yegleelo maamul buuxa oo ay si rasmi ah u yeeshaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay shalay tolo si rasmi ah uga jawaabay codsigaasi Firdhiye uu u gudbiyey waxgaradka beesha Warsangeli, isagoo ku tilmaamay faragelin qaawan oo haatan ay ku soo qaadeen deegaankaasi Dhulbahante. Muuqaalka aan halkan idinku hayo oo ah muuqaal uu hore u duubay Garaad Cali ayaa sheegayay inaanay Khaatumo noqon doonin maamul buuxa inta ay ku kooban tahay deegaanada Dhulbahante, loona baahan yahay inay kusoo biiraan deegaano kale oo iyagu buuxiya shuruudaha maamul goboleed rasmi ah lagu noqon karo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay maamul rasmi ah u ictiraafsan tahay maamulka dadka deegaanka Dhulbahanta. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kula qaatay magaalada Muqdisho hogaamiyaha deegaankaasi Firdhiye ayaa u sheegay inaanay jirin maamul rasmi ah oo buuxa oo deegaankaasi uu noqon karo ilaa iyo intay ka maqan yihiin beesha Warsangeliya, sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Togdheer oo ay ku jiraan magaalooyinka Caynabo iyo sidoo kale Burco ama Qorlugud. Hase ahaatee Firdhiye ayaa haatan u muuqda in Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay warqad la yaab leh oo uu ku xusayo in la keeno beeshaasi Warsangeli, haddii la keeni waayena guud ahaanba ay ka kac noqonayso filashada deegaanka dadka Dhulbahante. Magaaladaasi Laascaanood haatan waxaa jooga qaybo ka mid ah waxgaradka Warsangeli, kuwaasi oo sheegay in ay iyagu wax la dhisanayaan magaaladaasi Laascaanood, halkaasina ay ka yegleeli doonaan maamul dhammaystiran. Siyaasiyiin uu hogaaminayo siyaasigii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Jamaal ayaa qayb ka ah xubnaha danaynaya in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay yeeshaan maamul buuxa. Hase ahaatee xubna haatan ku sugan Garoowe ayaa iyagu sheegay inaanay suurtagal ahayn inay ka guuraan Puntland oo ay ku leeyihiin dhaqaalaha ugu badan, islamarkaasna ay degan yihiin magaalada Boosaaso. Mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaankaasi Warsangeli oo fariin ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa sheegay in talaxumo beesha Warsangeli ay dagaal uga riday magaalada Ceerigaabo, haatanna ay bannaan ka taagan yihiin, haddana aanay aqbalayn inay talaxumo kale ku darsadaan oo ay bannaanka istubaan, iyaga oo magaaladaasi Boosaaso doonaya in ay mar kale talaxumo kaga soo baxaan. Waxaanu Firdhiye sidoo kale siyaasiyiinta Warsangeli u sheegay inaanay xilligan diyaar u ahayn inay wax la dhistaan deegaankaasi beeshaasi Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante oo ay ku midoobaan maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa la sheegay in dhankeeda saameyn ballaaran ay ku leedahay arrinta beesha Warsangeli, iyadoo haatan gacanta ku dhigtay suldaanka guud ee dadka deegaanka, islamarkaasina haatan si toos ah ula shaqaynaysa Suldaan Siciid Cabdisalaan. Dhowaana deegaanada gobolka Sanaag intooda badan waxaa lagu qabtay imtixaanaadka shahaadiga ah. Xubno kala duwan ayaa halkaasi kaga qayb qaatay soo dhoweynta imtixaanaadka shahaadiga. Beesha Warsangeli ayaa la sheegay haatan in ay laba daran mid daran ay dooro ay taagan tahay. Haddaba Xiisadan cusub ee kasoo cusboonaatay magaalada Badhan iyo sidoo kale Dhahar iyo sidoo kale dhaqaalaha tirabeelka ee dowladda federaalk Soomaaliya haatan ku bixinayso in mas-uuliyiinta deegaanka Warsangeli ay aadaan magaalada Laascaanood bisha Juulaay, halkaasina ay kaga qayb qaataan dhismi iyo galeelidda maamulka cusub ee Dhulbahante, ma suurtageli doontaa? Halkan ka daawo xogihii ugu dambeeyey ee haatan kasoo kordhay deegaankaasi Warsangeli.
Waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatumo gaadho, ha soo bandhigo.
Haddee reerkii Tiinla ah ee Sanaag degnaa oo dhan halkan ay u soo socdaan. Ila Sanaag Tiinla waa afkaas ka marayaa, badanka Sanaag waa Tiinlaa degane. Daarood saddex reer baa loo qataar u taagmay. Horta Ogaadeen baa loo taagay markii ugu horreysay. Ogaadeen markuu in badan haystay qataarkii baa layidhi yaa naaska la jaqaysaa, layidhi Dhulbahantisaa waa lala taagay. Saa layidhi yaa la sii jaqaysaa, layidhi Axmed Hartisaa waa lala taagay isna. Saa layidhi yuu dhalay, saa layidhi isla Tiinle iyo Kabataanle iyo Dashiishe iyo Axmed Harti, ilma Axmed Harti waxay sii dhalan buu dhalay. Saa layidhi lal taagay iyagana isma islaamin. Horta Dhulbaanta waa fufta, Ogaadana waa fufta. Reerkii horta Ogaadeen baa ugu horreeya waa fufta. Ogaadeen ma furfurta, wixii xarkii ma kala baxa. Dhulbahantaa ku xigay waa furfurtay isna, xarkii baa kala baxay. Axmed Hartina waa furfurtay. Tiinle iyo miyaad maqasheen Maganlaba iyo Kabtaanle iyo Dashiisho islaamay miyaad aragtay meel isugu imaanaya? Furfurte. Haddee reerkii Tiinle ah ee Sanaag degnaa oo dhan halkan ay u soo socdaan. Ila Sanaag Tiinle waa afkaas ka marayaa, badanka Sanaag waa Tiinlaa degane. Dashiishana waa la socdaa, garabku hayaa, wuxuu leeyahay walaalkay garabkan hayaa. Horta berri waxaa soo degaya ugaaskii guud ee beesha Tiinle, Ugaas Cabdulqaadir, garoonka Laascad buu ka soo degaya isagoo Muqdisho ka imaanaya. Horta la soo dhoweeyo ugaaska, gab iyo laabla loo soo dhoweeyo. Wafdida kale ee beesha Dishiishe iyo Tiinle iyo Axmed Harti, beesha Axmed Harti waxaa weeye Moorcase, nooc allaala noocay u tahayba afarta jifiyood baa la soo dhoweeyo. Khaatumo oo istaagtay baa maalkaa ka soo baxday, oo istaagtay oo socotay oo laalaa waxaa weeye tallaabsatay. Madaxweynaha waxaan leeyahay Firdhiye, Firdhiyow, Moorcase si keliya laaba u soo dhoweey. Weliba maxaan ku idhahdaay ugaaska iyo waxaa weeye howlahan iyo ciidamadan iyo xaajooyinkan iyo howlaha socda iyo qaybtooda iyo waxay ku leeyihiin maamulka SSC Khaatumo ee Sanaag ahaan waa in meel loo saaraa xildhibaanadooda iyo waxooda, waa in la isugu dubaridaa oo ay meel fadhiistaan reerkaas. Waayo reerka marka laga yimaado Harti ahaan, marka laga yimaado dee ina Siciid Harti baa waxay dhashay Tiinle iyo Kabtaanle iyo Magalaba iyo waxa weeye Dashishe iyo ina Siciid Harti baa dhashay. Wiilasha abti baa u nahay. Wiilashaan ilma waxa weeye waxaa la dhahaa ilma Ciise la dhahaa, ilma Ciise, ilma Yuusuf baa la dhahaa, ilma Yuusuf se ilma Ciise ahaa baa la dhahaa. Oo odayga Axmed Harti hal cunug buu dhalay. Cunugii baa wuxuu sii dhalay afartan hadeer jooga ee waxa weeye yaacaya ilaa Sanaag ilaa iyo bari haysta. Markaa waxa weeye dee wiilasha abti baa u nahay, xagga abtinimadana ha la eega, dee xagga hartinimadana iyaduna waa meel gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.